Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si gaara ugu warramayay telefishinka Kalsan ayaa ka soo horjeestay saddexda akoon ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inuu furay oo wax lagu qabanayo dhalinyarada, waxbarashada iyo qaranka Somaliland. Waxaana uu siyaasi Cabdilaahi sheegay inaan arrintaasi faa'iido lahayn, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Kalsan. Runtii khudbadda madaxweynaha ee ku saabsanay dhallinyarada waxay muujisay inta uu la damacsan yahay madaxweynuhu dhallinyaradu inta ay tahay. Annagu xisbi ahaan markaanu khudbadda dhegaysanay saliig badan baa nooga muuqday. Sababtuna waxaa weeye dhibaatada dhallinyarada iyo baaxaddeeda, hawshu intay la eg tahay iyo waxa looga baahan yahay in loo qabto way ka salballaadhan yihiin akoonnada uu madaxweynuhu sheegay. Textbooka lagu caawinayo ardayda la siinayo waa arrin wanaagsan, laakiin si ka fiican oo ka qurux badan ayaa iskuullada dowladda ay tahay in loo hormariyo.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ah hoggaanka sare xisbiga wad ayaa isbarbardhigay iskuulada dowladda iyo sidoo kale kuwa barefadka ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sixir bararka ka taagan Somaliland, waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo dalka sharaftiisii iyo milgihiisunba imanaysa. Dowladnimadan iminka aynu haysanno cidda qurxinaysa micnaha u yeelisana waa arrimaha brifatka ah ee dadku leeyihiin weeye. Iskuullada brifatka ah wax laga gudbay dhibaato fara badan oo dadka waxbarasho la'aan oo haysatay. Sababta ku tahay waxa weeye dowladihii jiray iyo dowladdaba waxaa ka muuqata inaanay wax siyaasadoo wanaagsan waxbarashada ka lahayn. Waxbarashada waa la gacan bidixeeyey, waxayna ahayd dhaqaalaha ugu fara badan ee miisaaniyadda la geliya in waxbarashada la geliyay ahayd, waayo waa isha keliya la rabo in wax lagu dalka wax lagu taro. Waxa weeye dhalinta in wax la baro. Dhalinta haddii wax la taro, waxaa dhacaysa dhalinta haddii wax la taro dadku waxaa imanaya wax soo saar baa imanaya, waxaa imanaya horumar baa imanaya, waxaa imanaya tahriibtu inay joogsato baa imanaya, waxaa imanaya waxyaalo badan oo dadka wax u ah ayaa imanaya.
Ugu dambeyntii, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab waxa uu dhalinyasbarkan u soo jeediyey nidaamka maayirka dowladda hoose ee caasimadani Hargeysa uu ku banaynayo waddooyinka magaalada Hargeysa dadka ku ganacsada agagaarka waddooyinka, waxaana uu sheegay inay tahay arrin dhalin karta kacdoon shacbi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninkan maayarka ee magaalada iyo maayaro badan oo kale oo jiraba iyo dowladaha hoose dadka iminka joogaba, dadkii xaqa u lahaa dadka inay maamulaan maaha. Waa dad gabodfal badan sharciga ku sameeyey dalka, waa dad akhlaaqiyaadkooda si u dhaqmayn aad arkayso, waa dad aanay ku habbooneyn inay qarankan wax badan u qabtaan. Anigu arrinkan uu sameeyey waddada in la banneeyaa waa sax, waana qurux badanta, waana sharci, laakiin procedure baa jira. Muwaadinkan sicir bararku halakeeyey ee basasha yar meesha la fadhiya, ee kabaha yar iibinaya, ee diraca yar iibinaya, ee yaaban, ee aan shilin kala helin, ee miiskaa u soo wax soo dhigtay, haddaad laad kaga dhufato dee caqli kuma jiro. Waa ogtiin Tunisia kacdoonkan carabta o dhan waxa dhaliyey inan yaroo miis laga laaday baa dhaliyey, carab oo dhan baa gubatay oo iminka loo taaglaaya. Waxa weye dadkani dad sahlan hamoodin in dadka waxooda la laadaa ma sahlana. Dadka wada hadal iyo afgarad iyo inaad adigu meel u heshaa ood sii geysaa baa ka horraysa inaad laaddo alaabtooda oo aad ciidan gelisaa. Marka si yar ciidan looma geliyo, looma laada eh. Waxa weye dadka waxna waa laga dhaadhiciya, waa dad sidaadoo kale u fekeraya, position ay ku ganacsadaanna waa loo soo helaa, sidaasay wax ku hagaagaan. Laakiin haddii adigu intaad soo kacdaad tiraahdo operation 2 saacadood ku fuli, waddadii ku nadiifi, oo shaqo kalena aad qaranka inaad u qabato aadan ogolayn, dee saas waxbay nooga hagaagi maayaan. Waxay nooga hagaagaya inaad daasho, inaad dadkan la fadhiisato, inaad wixii khasaara la qaybsato, inaad meelo geyso, inaad bajad u samayso, inaad madax u salaaxdo, inaad ku qanciso in meel kale la geynayo, in dadkii muwaadinka ah alaabtii aad ka daadin, inaad alaabtooda wax ugu kordhiso, in canshuurtan aad gurayso aroorba kun kun kiilo 2000 aad ka qaadayso oo meelaad geyso aan la garanayn inaad wax ka siiso.
Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.